Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo mar kale iyo macalin Faysal Cali Cabdilaahi iyo dhammaanba tiimka Sahal Software oo idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maanta ay tahay maalin Arbaca, waxaad nooga barateen casharo taxanaa oo ku saabsanaa computer concept, iyadoo aanu soo gelino websitekeena www.software. Maalin kasta oo Arbaca aad kala socon karto. Maalinba meel ayaynu kusoo qaadanaa, maalinba mawduuc ayaynu soo qaadanaa oo ah mawduuc ay ardaydu xiiseynayso, mawduucyada taxanaha ahaa ee sida loo sameeyo Gmailka, Hotmailka, Yahooga ayaynu ku xijinaynaa, sida loogu diro account Facebook. Waxaynu kaloo kusii xijin doonaa isbuucyada dambe social media inaynu soo afjarno. Maanta waxaynu baran doonaa qaabka loo sameeyo Facebook. Halkaas sare ayaad waxaad ku qoranaysaa www.facebook.com. Dabadeed waraaqdan ayaa kusoo baxaysa. Kani waa email or phone ama password. Waa inaad geliso qofkii email hore u samaystay oo Facebook soo samaystay, laakiin hadda ayaynu samaysanaynaa. Magaceena ayaa halkaa la gelinaya, magaca qofka. Magaca qofka marka halkaa la geliyo, waxaa kusii xigaya last namekiisa. Waxaa kusii xigaya emailkiisa uu qofku gashanayo. Email ayaynu gashan doonaa hadda. Way emailkii ayuu kuleeyahay ku celi. Kan emailkeenii waan gashanay. Password ayuu kuleeyahay samayso. Way passwordka markaad gashato, birthdaygi, maalinta dhalashada ayaynu halkana gelinaynaa. Waa inaad la socotaa mar walba dee aad step step aad u akhrisaa waxaa soo gelaya. Halkan waa inaad magacii koowaad geliso, first name. Halkan waa last name, emailkaagii, haddana emailkaagii, passwordkaagii, maalinta dhalashada, bishii iyo maalintii iyo sanadkii, male iyo femaleka uu yahay. Dabeedna waxaa odhanaysaa sign up. Waa kan wuu shaqaynayaa, wuu yar samaysmay. Haddaba wuu inoo samaysmay, wuu inoo samaysmay. Wuxuu ku leeyahay find friends, friendskaaga raadi. Marka waxba hadda friends kuma darino, waxaynu odhanaynaa next. Step one ayaynu ka gudbinay, skip ayaynu leenahay. Wuxuu inoo gudbinayaa halkan, u fiirso, step two ayuu inoo gudbinayaa. Wuxuu inoo gudbinayaa step two. Wuxuu inaga doonayaa inaan Gmailkeena furno, dabadeedna confirmation code kusoo sameyno, halkaa ka active garayno, email refresh garayno. Waad aragtaa confirmationkii. Click haddaynu siino, page cusub ayayna la aadaya si aynu confirm garayno. Facebookeeni saasuu inoogu samaysan yahay. Facebook steps lagu sameeyo, stepeska facebook.com ayaad ku qoraysaa. Dabadeed waxaad qoraysaa first name, last name, email, then a repeat email, then a password, birthday, month, day, year. Dabadeedna waxaad ku xijinaysaa waxaa loo yaqaano verification code yar oo female iyo genderkii, female, male. Dabadeedna waxaa oranaysaa sign up. Intaa un ayuu ku weydiinaya, stepska ku weydiinaya intaa. Waa anigoo mar kale iyo macalin Faysal Cali Cabdilaahi iyo dhammaanba tiimkeeni oo mar labaad idinku salaamaya salaanta ugu qaalisan adduunka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.